Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda, madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo dardaaran u jeediyey dhallinyarada Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo sheegay wasaarad ahaan in ay ka howlgaleen sidii loo dhisi lahaa nidaam kor loogu qaadayo adeega caafimaadka dalka. Madaxda hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland iyo hay-adda Islamic Relief la yidhaahdo oo ka warbixiyey qaybinta deeq hilib ah. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna, daawadayaal, u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan xukuumadda, madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa dhiirigelin, waano iyo dardaaran u jeediyey dhallinyarada reer Somaliland mar ay ka hadlayeen munaasabad maamuus ah oo loo sameeyey garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhallinyarada kula taliyey in ay hankooda kor u qaadaan, islamarkaana aanu hankoodu noqon shaqaale keliya. Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Hoggaanka sare ee xisbiga talada haya Kulmiye ayaa maanta munaasabad haarima sharafeeda waxaa ku maamusay qaar ka mida dhallinyaradii haldoorkii ku suntanaa guushii xisbiga Kulmiye ka soo hooyey doorashadii madaxtooyada, kuwaasi oo kasoo kala jeeda gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda iyo dhallinyarada loo sameeyey munaasabadaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, iyo Cabdinajax Siyaad oo Cabdi ee guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, waxaanay ka warrameen munaasabadan iyo ujeeddada loo qabtay.
Dadkii xusbigan aasaasay, ragga halkan fadhiya ee dhallinyarada ah, aad baan wejiyadooda inta badan u garanayaa. Muddo 18 sannadood aynu maalin dhaweyta sheegay inuu xusbiga Kulmiye jiray. 18-kaa sano oo laba madaxweyne kuxige, laba madaxweynaha ka soo baxay iyo laba madaxweyne ku-xigeen. Raggii xooggaa geliyey baa halkan fadhiya. Berri ka maalin waxay la tahay inaad noqonaysaan hoggaanka xusbiga ama madaxweynayaasha dalka. Intiina halkan fadhida qaar ka midii inay noqon doonaan. Jiilba jiiluunbuu sidaa usii riixayaa. Xusbinimada waxa weeyaan wax la wada leeyahay oo aynu mabda isku raacnay. Anigu xusbiye Kulmiye waxaan u haystaa dadka isugu yimi inaanay ahayn reero, ay yihiin dad mabda isku raacay kana midho dhaliyey mabda'oodii 18-kaa sannadood.
Kolley guulaha xisbigu gaadhay sababta waxa uu ahaa oo kow ka ahaa waa haweenka iyo dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ayaa u ahaa lafdhabar u ahaa guusha xisbigu gaadhay inay laba madaxweyne laba teeram inay ku guulaystaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Kolley bini aadamku tabashada marnaba lama waayo, way jirtaa tabashadu.
Guux badan inuu jiray innagaa ka markhaati furaynaa. Laba qodobo waynu eegaynaa. Mar xisbinimada inaynu isla fahanno, dee xisbinimadu mabda' buu xisbiga Kulmiye mideeyo oo isu keenay.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dhallinyarada xisbiga Kulmiye iyo madax ka tirsan xukuumadda talada haysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa isaguna halkaasi hadalle ka jeediyey.
Waqtiyada ka mid ah waxaa laygu tilmaami jiray ninka xukuumadihii jiray qofkii ugu yaraa. Maantana waxaan ku jiraa inta ugu waayeelsan, ugu waayeelsan. Marka ragga maanta diyaarka waa inaanu idinka horbaydhno ayaan ku jiraa. Qaar badani way isku sii adkaynayaan oo saaxiibaday, laakiin ragga inaanu idinka horbaydhno baan ka mid ahay, sababtoo ah ma yara rag badan inay indhuhu soo fagiijinayaan, laakiin hal mar baa nagu hadhay. Halkaa mar baad noo dulqaadan doonta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu dardaaran iyo hooga tusaaleyn u jeediyey dhallinyarada kala duwan ee munaasabadaasi lagu maamusay ee ka tirsan xisbiga talada hayo Kulmiye.
Kama dhibcaana oo taalla waxaynu hayno iyo waxa baahidina taalla kala badan, waxaynu hayno iyo baahida yaa kala badan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aan ku dardaarayaa inay dalkooda u samraan, xisbigoodana u samraan, sababtoo ah waxaan ka jecelnahay dadkayga odayada madaxdeena doortay inan kastoo dhalinyara oo reer Kulmiya oo noo yimaada inaan ka farxino oo shaqo siino. Saacaddu noo yimaadaba dee hadduu waxna garab yaalyaalaan ama dhaqaalo siino, waxaan ka jecelnahay ma jirto. Laakiinse waxaan leeyahay samirka qarankana u samra, xisbigana u samra. Hal qodobna waa idinku dardaarayayoo hankiina kor u qaada oo hankiina yuunu shaqaalo noqonin. Shaqaalanimo meel laguma gaadho adduunyada. Waxaa dunida hore martay ama dad dhaqaalo yeeshay, nin shaqaalanimo ka hodmay ama ka dhaqaalo ka helay ma jiro. Qofku waa inaad ka fikirtaan dhalinyaray in idin kale ina shaqeeyo. Qof walba idin ka mid ihi inuu hal abuur yeesho oo isagu samaysto in loo shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ku sugan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxa ay dhagax dhigeen bangiga dhiigga iyo shaybaadh lagu soo kordhiyey cisbitaalka magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali Bedde iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha baanka kaydka dhiigga iyo shaybaadhka oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Wasiirada iyo wafdiga ayaa kormeeray qaybo ka mid ah cisbitaalka guud oo dib u habeyn iyo shaqo ka socoto. Agaasimaha cisbitaalka Burco Dr Cabdi Suudi ayaa ka warbixiyey dhagaxdhigga mashaariicdan lagu kordhinayo cisbitaalka guud oo wax weyn ka tari doona tayada iyo wanaajinta shaqada cisbitaalku u qabto bulshada.
Sidaa arkaysaan, maanta waxaan halkan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo maanta qalab nagu wareejinayay. Waxaa kaley maanta noo dhagax dhigayaan blood bank iyo shaybaadh uu dhisanaya cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Runtii dhiskani, wasiir, wuxuu naga anfaci doonaa haddii la idhaahdo shaybaadhka cisbitaalka oo nagu yaraaday oo uu dadkii u adeegayay qaadi waayey ayaa waxaan go'aan ku gaadhnay inaannu dhisanno shaybaadh. Dhiskan waa dhismo weyn oo ay ku baxaysa kharash ilaa $60,000 ah. Cisbitaal ahaan annagana dhisanayna. Runtii waxaa noo farxada, wasiir, maanta inaad noo dhagax dhigto shaybaadhka cusub aan dhisanayno.
Tan iyo intii uu agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco gacanta ku hayay agaasima Dr Cabdi Suude ayaa laga dareemayaa korukac quruxda iyo shaqa wanaagga cisbitaalka oo kaalin weyn ugu jira gobolada bariga Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka howlgaleen sidii loo dhisi lahaa nidaam kor loogu qaadayo adeega caafimaadka dalka, waxaana sidaasi uu ku sheegay munaasabad qalab caafimaad loogu wareejinayay cusbitaalka magaalada Burco. Waxaana qalabkaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo munaasabadaasi ku sugnaa.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, macdanta iyo tamarta ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta shirkadda Genel Energy ayaa ka qayb galay wareejinta qalab caafimaad oo shirkadda baarista shidaalka ee Genel ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Qalabkan oo ka kooban warshad soo saaraysa ogsajiinta, mashiinada xaaladaha degdeg ah lagu eego, haamaha loogu talagalay in lagu shubo ogsajiinta, kuwaasi oo baahi weyn uu qabay cisbitaalku, ahna tallaabo horumarineed oo loo qaaday dhanka guusha. Cabdi Cabdilaahi Janaale oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Genel Energy iyo Khadar Maxamuud oo ka socday hay-adda Ambikan oo soo iibisay qalabkan ayaa ka warbixiyey tayada, wanaagga iyo faa'iidada qalabkan.
Qalabkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa xaaladaha caafimaadka ee degdega ah, ama xaaladan iminka aynu ku sugannahay COVID-19-ka ha noqoto ama waxyaabaha kale la halmaalay xaaladaha adaga culus baa loogu talagalay inuu runtii wax weyn ka taro.
Genel Energy maanta waxay isbitaalka Burco iyo gobollada barigaba ugu deeqday deeq ay aada ugu baahnaayeen, deeqdaasoo ah oxygen planka oo markii ugu horreysay Burco ay iyagu ka dhaansan doonaan, haamahooda ka dhaansan doonaan oxygenta magaalada Burco. Deeqdani maaha deeqdii ugu horreysay ee ka timaada shirkadda Genel Energy. Waxaan rajaynayaana inaan deeqdani noqon tii ugu dambaysay ee ay kala qayb qaataan hadba dhibaatada iyo wixii la soo dirsaa dalka guud ahaan iyo meelaha ay ka shaqayso shirkadduba.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Dr Aadan Casayr, agaasimaha cisbitaalka Burco Dr Cabdi Suudi, Dr Cabdi Yaasiin Salaadiin iyo xubno kale oo ka hadlay madashani ayaa u mahad celiyey shirkadda keentay qalabkan.
Mahad celinaynaa shirkaddan ee Genel Energy ee maanta inoogu deeqday qalabkan aan sahlanayn oo ah qalab aad iyo aad loogu baahan yahay, baahidiisuna gobolkan Togdheer iyo Somaliland intaba ay taagan tahay.
Warshadda oksijinta dhalinaysa ee ay inoogu deeqday Genel Energy, wasiirka macdanta iyo tamartu dalabkii uu sameeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii qalabkan waa qalab faa'iido weyn leh, qalab inta xanuunkan emergency lagu jiro keliyana na anfacaya maaha, waa mid inta cisbitaalkaasu jiro na anfacaya.
Annagoo nala ku soo wareejiyey weliba shirkaddan Genel Energy ay nagu soo wareejisay, runtii mashiin keliya maaha, waa warshadan.
Waxaan leenahay qalabkan keenay weli ma dhowo, fari kama qodnee soo wada. Meeshu waa gobol ballaadhan oo gobollada beriga Togdheer, beriga Somaliland oo dhan bay xukuntaa. Intan iyo in ka badanba way u baahan tahay, soo kordhiya baanu leenahay oo soo wada.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa ka warbixiyey kaalinta wasaaraddiisu ka qaadatay in shirkadu keento qalabkan dalka, waxaana uu tilmaamay inka xukuumad ahaan ay mar walba danta gaarkaa ka horraysiinayaan.
Shirkadda naga aqbashay ee u howlgashay ee deeqdaa ku deeqday ayaa runtii mahadda labaad leh. Wax laynoogu deeqo iyo wax xukuumaddu ay iyadu cashuurtii ay dadka qaaday ay ku iibisaba, waxaanu ku talagelaynaa oo aanu xukuumad ahaan go'aansannay in bal horta magaalooyinka waaweyn ee waddanka inaan laga waayin qalabkan oo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxaa laga yaabaa dana gaara inaanan annagu xukuumad ahaan xisbiga Kulmiye inaanay nagu kaarnayn, ahmiyaddana aanaan siinayn dan gaara iyo dan shakhsi, aanu ahmiyadda siinayno danta guud ee ummadda, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waddo, haddii ay tahay wixii dadka anfacaya. Hambalyo Burco, hambalyo gobolka Togdheer, hambalyo magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bedde ayaa ka waramay kaalinta wasaaraddiisu kaga jirto horumarinta caafimaadka dalka.
Wasaaradda caafimaad ahaan waxaanu dadaal markaa u gallay in la dhiso nidaam caafimaad oo la tacaali kara xaaladaha noocan oo kale ah mustaqbalka iyo haddaba. Waxaana ugu horreysiinay in dhammaan cisbitaallada guud ee dalka, lixda cisbitaal ugu waaweyn, inaannu ka hirgelinno nidaamka baadhitaanka ee ah oxygeenta mashiinka samaynaya iyo qalabka lagula socdo xaaladda qofka halista ku jira iyo qalabka kale ee isna oxygeenta gaarka u sameeya qof qof loo isticmaalaba inaannu kala wareegno.
Oo ah tallaabo labaad oo iyadna aynu u qaadnay dhanka saxda ah.
Maaha deeqdii ugu horreysay ee shirkadda shidaalka baadha ee Genel Energy ay dalka keento, balse qalabkan ayaa ah mid wax weyn ka tari doona nolosha, badqabka, badbaadada caafimaadka dadka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland iyo hay-adda Islamic Relief la yidhaahdo ayaa waxa ay ka warrameen mas-uuliyiintoodu qaybinta deeq hilib ah oo ay u qaybiyeen qoysas danyara munaasabadda Ciidal Adxa awgeed.
Deeqdani hilibka ah oo ay qaybinaysay hay-adda Islamic Relief oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa hay-addu ugu tala gashay in ay dadka danyarta ah ee ku sugan kaamanka barakacayaasha ah ee Hargeysa ay ka faa'iidaystaan maalmahan lagu guda jiro Ciidal Adxada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Cawil oo ah madaxa hay-adda Islamic Relief ee Somaliland, wuxuuna ka warbixiyey deeqdani.
Waxaynu gaadhnay dhammaan kaamamka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa. Maalintii u horreysay ciidda waxaan gaadhnay 4772 qoys. Maalintii labaad waxaan gaadhnay 6296 qoys. Maanta tiradan wax siinaynaa waa 5856 qoys. Hadduu Ilaahay idhaahdo, berriyo ugu dambaysa waxaynu gaadhaynaa 3548 qoys oo maalintii ugu dambeysay ayaa mutashriiqa, hadduu Ilaahay idhaahdo, magaalada hareeraheeda laga qaybin doono. Maanta dadka wax qaadanaya waxaa ka mid ah kaamamka Maxamed Mooge, Magaalo Jimcaale, Ayax 1, Ayax 2, Ayax 3, Ayax 4 iyo naafadiyo iyaguna aad u tiro badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu sanad kasta innagoo sidan u amniyo u barwaaqaysan uu inagu kulansiiyo, insha Allah.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, wuxuuna hay-adda Islamic Relief uga mahadnaqay deeqdani hilibka ee ay soo gaadhsiisay kaamanka barakacayaasha ee ku sugan Hargeysa.
Waa maalin aynu caawinayno dadkii dadka ugu nuglaa. Tirada dadka maanta la caawinaya ay sida wadajirka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha iyo hay-adda Islamic Relief iyo maamulka ururka naafada iyo guddiyada barakacyaashu sida wadajirka ugu qaybinayaan, waxay ugu qaybinayaan saddexdan maalmood ee ciidda oo ay maanta tahay maalintii u dambaysay ee ciidda. Tirada dadka wax la gaadhsiiyey waxay dhan tahay 20,472 qoys oo ku kala nool dhammaan kaamamka barakacyaasha magaalada Hargeysa, dadka naafada ah, jeelasha, carruuraha yarara iyagoo laftooduna baahida gaarkaa qaba, waa dhakhtarrada, dhakhtarka waalida iyo meelahaas meelaha loo qaybinaya ka mid yihiin. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa waxaa loo qaybinayaa dadkii ugu nuglaa dadka magaalada Hargeysa ku nool. Alxamdulilah, hay-adda Islamic Relief aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Hay-adda Islamic Relief wada shaqayn dheer baanu leenahay oo dee sanad walba hawshan oo kalaanu wada wadnaa. Inta aanay munaasabadadoona kala ahayna, dee intaa waxaanu wadnaa sidaanu dadka nugul wada caawin lahayn. Maantana waa maalin ka mid ah dee maalintii aynu dadkeenna masaakiinta ama dadkeenna danyartaa ciidsiinaynay. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, Allah idiin barakeeyo.
Dadkan barakacayaasha ee hilibkani loo qaybiyey waxaa ka mid ahaa 1000 qoys oo naafo ah oo ay hay-addani u qaybisay, waxaana deeqdaasi ka mahad celiyey guddoomiyaha ay ku midaysan yihiin ururka naafada Somaliland.
Maamulka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa waxa ay ka qayb galeen dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee degmadaasi Kalabaydh.
Odayaasha waxgaradka iyo weliba ardaydii iyo waalidiintii ayaa munaasabadaasi kasoo qayb galay. Ugu horreynna waxaa ka hadlay maamulka dugsiga sare ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, isagu sheegay marxaladii kala duwanaa ee dugsigaas soo maray.
Ardaydan muddo dheer bay waxbarashada soo wadeen, waqti badan bay soo geliyeen, dadaal badan bay soo sameeyeen. Inaan ku dhiirigelinno oo aanu ku dhiirigelinno inay waxbarashadoodii ilaa heer jaamacadeed sii wataan. Dardaaran baan siinanaa: waqti badan baad soo gelisaan waxbarashada, muddo 12 sano aad soo wadeen. Waxaa laydinka rabaa waalidkiinnii wakhtiga iyo lacagta idinku bixiyey inuusan idinku khasaaroobin oo aad waxbarashadii sii wadaan si mustaqbalka waalidkiin idinka aayo.
Mas-uuliyiintii, madaxdii iyo weliba odayaashii ardaydii ayaa dhammaantoodba ka hadlay, iyagoo ku bogaadiyay ardaydaasi dadaalka faraha badan ee ay geliyeen waxbarashadooda.
Waxaan anugu mudnaanta koowaad siinaya Macallimiinta ardadaa wax soo bartay iyo waalidiinta juhdiga gelisay maalkoodii iyo caqligoodii iyo maskaxdoodiiba, kuwaasaa aad iyo aad u mahadsan.
Macallimiinta ah ee dadkan waxbaray ee maanta shaqaynaya ee haddii Ilaahay maayo qalinjabintaa u sababa, raggaana waa u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka waxbartay ee maanta dee qayb qalinjabiyey, qaybina u harsan tahay, isagana waa u mahadnaqanayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu horay u socdo oo uusan dib u noqon. Ilaahayna waa uga baryaynaa.
Waxaa hambalyo u dirayaa oo u hambalyeynayaa ardaydan fasalka afraad ee dugsiga sare ka qalin jebisay ama ka qalin bedelatay. Hambalyo, hambalyo, wiilal iyo gabadhba.
Anuu si gaara waxaan lasoo dardaarmaya dhallinyarada quruxda badan. Maanta dee weji qurux badan baa ka muuqda. Kuwii lagu khasaaraya ma tiidin, kuwii lagu faa'iidayaa tiidin.
Gudoomiyaha degmada Kalabaydh ahna gudoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.
Ardayda qalin jabisay halkan iga muuqata, maasha Allah, waxaan qirayaa wejiyadooda iga muuqata inay yihiin arda sharaf leh. Aasaar badan baa iiga muuqata, midba midday qalinjintay ka sii dambayso.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Deegaanka Dhoqoshay ayaa waxaa laga hirgeliyey ceel ay baahi weyn u qabeen dadka degan deegaankaasi.
Deegaanka Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood waqafa, kaasoo lagu talagalay inay ka cabaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Ceelbiyoodkan ayaa waxaa soo waqfay kuna soo deeqay Farxiyo Gaaraf Xaaji Cabdilaahi oo ka mid a qurbajooga deegaankaasi ka soo jeeda ee ku dhaqan qaaradda Yurub, waxayna usoo wakiilatay Sheikh Yaasiin Maxamed Aadan Food. Waxaana ceelkaasi waqafka uu Yaasiin Maxamed Aadan Food uu si rasmiya ugu wareejiyey maamulka degmada Dhoqoshay iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoo si weynna waxgaradka deegaankaasi uga mahadnaqay ceelbiyoodkaasi waqafka ah ee ay kusoo tabarucday Farxiyo Gaaraf Xaaji Cabdilaahi, islamarkaasina wakiilka ka yahay Yaasiin Maxamed Aadan Food. Waxayna si weyn ugu duceeyeen gabadhaasi muxsanada ah ee soo waqaftay ceelkaasi ceelbiyoodka ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Yaasiin Maxamed Aadan Food, waxaan ku suganahay magaalada Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay. Waxaan u imi degmadan Dhoqoshay inaan waqfo ceel hablo reer Dheer Maargi ay ugu tala galeen in halkan laga waqfo. Waxaan la joogaa inankii ceelka laga iibiyey ee aanu ka iibinay maanta. Waxaa kaloo dhinacaygan kala taagan mas-uulkii ceelkaa loo igmaday.
Waxaan halkan ka caddaynaya anigoo mulkiilaha ceelkaa inaan ceelkaa aan iibiyey oo aan waqafkaa ku wareejiyey. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa hablaha muxsiniinta reer Dheermaarig ee sadaqada soo dhiibtay ee soo gaarsiiyey deegaanka degmada Dhoqoshay. Annaguna aad iyo aad baanu ula shaqayn doonaa Ilahay idankiisa, mar walbana waa usoo ducayn doonaa Ilahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, Jaamac Cali, waxaan markhaati ka ahay ceelkaa inuu iibiyey Nuur Axmed Aadan oo uu ka iibshay Yaasiin Maxamed Aadan oo u wakiila hablo Dheer Maarig jooga oo soo baxsaday waktigaa. Haddii Ilaahay ognahay oo haddii Ilaahay kadib loogu yeedhay, markhaatina aanu ka nahay. Insha Allahu tacaala hablahana waa u ducayna. Waxaan leenahay meeshaa rajistarkana waan gelin doonaa, ceelasha waqafkaana waanu ku dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa. Insha Allah Ilaahay idin nimceeyo. Sadaqada aad soo baxsateena miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ceelkaana Ilaahay ha ka dhigo mid aan faa'iido badan aad ka heshaan if iyo aakhiraba. Alxamdulilah, ceelkaa mas-uuliyaddiisa lagu soo wareejiyey. Ceelkaa waxaan ballan qaadayaa in sida islaamka waqafka loo dhigo aanan ka haysan, hantina aanan ka dhigan, dayicinna. Yaa hadda waxaan ku wareejinayaa nin mas-uulka. Anigu magaalada had iyo goor ma degeni, Dhagax Dheer iyo Burcyo intaasaan iska warwareegaa. Ninaan ceelka ku aaminsanahay oo saaxiib oo wadaad ah oo la yidhaaho Cali Axmed Aadan, Cali Gacan ku naanays dheer, ninkaasaan ku wareejinayaa. Ninkaas haddaan ku garan waayo anaa ka wareejinaya. Cali waxaan farayaa ceelkaa inaan islaamku kala lahayn, qabiilana aanay lahayn, yaa xoolo iyo dad ey oomana hadduu soo dultaago inuu u furo, yaa dayacna ceelka ka waran. Waxaan kaloo idin farayaa ceelku hantidu dee waa taqaanid binadu.
Inuu dayactir bay had iyo goor u baahan tahay. Dhoobaa laga qaadayaa, gacanka maxay tahay loo bixinayaa. Ya Cali waxaan mas-uul uga dhigay inuu ceelka dayactiro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intayn iskugu iman doono warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda inta ka horeysa, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii kala qayb qaadatay oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.